Lagu gumaadayo, lagu laynayo, cid u soo gurmanaysa ayna jirin. Waxa aan leenahay maanta dulmi iyo waxaasi waan dhaafnayba. Waxa aan joognay dhiirigelin ummaddaasi gacmo maran ku dagaalamaysa, dhiirigelin inaan dhiirigelinno oon garab joogno moralement iyo.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantihiin oo mar kalean ku kulmayno qumanaheena iyo baahinteenna subaxnimo. Qodobada barnaamijkeena aan ku daha qaadi doonana waxaa ugu waaweyn dowladda Soomaaliya oo qiratay in ay dhacday raashinkii Qaramada Midoobay, islamarkaana sheegtay inay dib u soo celinayso. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi oo qirtay raashinkii dhowaan ay dhaceen ee Qaramada Midoobey ay lahayd, islamarkaana sheegay in dib raashinkaas loo soo celiyey. Somaliland oo lagu soo qaaday dagaal caalami ah, iyo weliba sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda oo dagaalkaas si toosa uga jawaabtay. Dagaalkaasina muxuu yihi? Maxaa ka jira muuqaalka baraha bulshada wareegaya ee Ismaaciil Cumar Geelle ee hanjabaada ah ee xagga hor aan kusoo qaadanay ee sheegaya in dadka la laynayo ay cid leeyihiin, islamarkaana ha loo gurman doono? Ma dhowaan ayuu khudbaddan hanjabaada ah jeediya oo ma Somaliland bay ku socotaa, mise waa khudbad xilli kale baxday oo cid kale ayaa loogu hanjabaya? Waayo, qodobadaa iyo kuwo kale ayaan barnaamijkeena ku daha qaadi doonaa intaan ku guda jirno. Ee saaxiib yaal, soo dhawaada. Haddaad nagu cusubtay, fadlan nagu soo biir. Haddaad hore noogu jirtana, muuqaalka meel dheer gaarsii. Intaa ka horeysa aynu isu soo laaban doono sidii caadadaynu ahayd. Marka hore aan ka wada qayb qaadano barnaamijkeeni Sahay Aakhiro. Xaggii Rabbi aan wax u dhigano, Ilaahayna aan amaah wacan amaahino, oo maanta maalin aan ka khayr badantay uu noo celiyo oo ajar noogu bedelo. Aynu aakhiradeena u wada shaqaysano, xasanaadka dunida in yar iska ilow. Bishii barakaysnada Shabcaan baa lagu jiraaye, Alla kuwa raba inaata gaadha haynaga dhigo, kuwa gaadha ee caafimaad ku gaadhana Allah haynaga dhigo, kuwa soome ee dhammaystana Allah haynaga dhigo, kuwa laga aqbalana Allah haynaga dhigo, kuwa sadaqad la baxana Allah haynaga dhigo. Ee wax sadaqadaysta, haddii culays ku haysto, meel kastoo dhibaata ka haysto, Allah kaa dulqaado. Aan wax la baxno.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar, Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeenii maalinba way soo jeedaa. Dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciya ka Hargeysaba waan la tegay. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaa ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 063 390 7187. Somtefna waa isaga oo Telesom ah.
Waayahay, maalintii shalay toola ahayd warbaahinta laga leeyahay dalalka Carabta, gaar ahaana wadamada Sacuudiga iyo weliba sidoo kale Aljaziira iyo weliba sidoo kale warbaahinta Turkiga ayaa waxay qoreen warar kuturukuteen ah oo bareer cad ah oo Somaliland ay si toosa weer ugu soo qaadeen, oo sheegaya in dad diidan ictiraafka Somaliland iyo weliba Somaliland ay ku dhex maraan dagaal gobolada galbeedka. Marka hore sidaynu ogeyn, galbeedka Somaliland wax ka dhacay dagaal. Dagaalkaasna wuxuu u dhexeeyey laba beelood oo walaalo oo dagaalkaa wada dega oo labaduba reer Somaliland yihiin. Hase yeeshee warbaahintan oo si kale u dhigtay ayaa warkeedu waxay ku sheegtay in halkaa uu ka dhacay dagaal u dhexeeya dad goonigoosada iyo dad midnimo doona. Si kale ayay u dhigeen, waxay dhaheen Somaliland iyo dad kasoo horjeeda ictiraafka Israa'iil. Horta marka hore warkaasi war been abuura ayuu ahaa. Waxa weeyaan ay maalgelisay dowladda Soomaaliya kuna bixisay lacag balaayiin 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 dollar. Saynu ogsoonay, muddadii ugu dambeeyey xagga diblomaasiyadda iyo arrimaha dibadda Somaliland iyo Soomaaliya dagaal ballaaran baa dhex maray. Bisha imka dhamaatay ama caawa dhammaanaysa. Haatan dagaalkaasi wuxuu u guuray xagga warbaahinta. Waa taa maraysa in la idhaahdo dadkii shacabkii reer Somaliland sidee la idhaahdo qaarna midnimaday doonayaan, qaarna waxa weeye waa goonigoosad ama ictiraafka Somaliland ba dadka kasoo jeeda. Horta marka hore dadka halkaa degan waxbaa loo dhimay. Xasana xaaba ahaan ayuu isticmaalay magacoodii iyo sumcaddoodii iyo karamkoodii. Iyagaa yaqaana waxay kaga jawaabayaan, weliba gaar ahaan beesha Ciise. Somaliland maxaa la gudboon? Somaliland waxaa la gudboon weerarkuu ka gudbaa intii aynu naqaanay. Luuqadda qalaad baa laysu adeegsanaya. Horta inaynu helo warbaahin aynu leenahay oo luuqadaha kale ku hadasho, oo warbaahinteenu ay samayso luuqado English Iyo Carabi ku baxa, labadaa luuqadood websiteyo labadaa luuqadood ku baxayaan samaysanaa muhiimi oo aan ku baahino wararkeena labadaas luuqadood. TV-ga qaranku iyo waxaan laysa soo dhaaf. Hadda MMTV baan arkayo qeybta Carabiga soo kordhiyey, laakiin TV kasta iyo website kasta iyo Facebooker kastoo saameyn leh waa inuu warbaahintiisa kusoo daraa qeyb Ingiliish iyo qeyb Carabiga dibada la hadasho. Ilaa Soomaaliga iyo youtube waa soo dhaaftay. Sidoo kale Somaliland waa inay abuurto wargeysyo waaweyn oo caalamka la jaan qaada, oo dowladdu wargeysya lahayd wargeysyadaas iyo websaydadeeda ay u bedesho qeybo kale oo Ingiliish oo meelo fog fog gaarsiiya warka Somaliland iyo qeybo Carabiya. Marka Aljazeera iyo Carabiya ay Carabi nagu maagayaan, waxa warbixin Carabiya tabinayaan, af Soomaali lagu beenin kari maayo, waa in luuqadeeda lagu beeniya. Dagaalkana waa dagaal caalami oo dagaalka propagandaduna ciyaar maaha. Sidoo kale waa in la xoojiyaa warbaahinta gudaha ee aanu ka midka nahay, iyadana waa in waxa weeye ay dagaalkooda u sunniyo xiirtaan. Waa in loo wada joogo iyo wakti sii dhammaanaya. Mar hadday baashuba halkaa marayso, gabaabsi ayay taagan tahay tii Soomaaliya. Markaa daratoole ilaa shalay warbaahintaasi waxay qaadaadhigayeen in dagaalkii Samaroon iyo Ciise udhexeeya ay u bedeleen dagaal u dhexeeya Somaliland iyo dad shacab oo ictiraafka diidan. Lacagta maalgelinta Turki iyo Sacuudi iyo Soomaaliya ayaa qaybka waayahay. Kolley warbaahinta dowladda, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ka jawaabtay, si cadna uga jawaabtay. Laakiin jawaabta wasaaradda arrimaha dibadda bixisay anigu waxaan aaminsanaya aan ku filayn propagandadii ay gudbiyeen, walow caalamku hadda kala miirmay oo la fahmayo dee. Haddana waxaan u baahannahay warbaahin warbaahinta la jaan qaata. Waxaan u baahannahay telefishinno waaweyn oo caalami inaan la xidhanno, warbaahin caalami international inaan la xidhanno aynu u baahannahay. Waxaan u baahanay inaan abuurno warbaahin caalamka la hadli karta oo caalamku ka dheehan kara waxa Somaliland ka socda. Ilaa caalamku Soomaali ma akhristee, caalamku Soomaali mana dhegeysta, mana akhristo. Youtuberkayga qaylinaya iyo intay la midka iyo kuwa kale Facebookerada ah dee ma dhegeysanayo. Laakiin waa in la helaa warbaahin caalamka la jaan qaada iyo warbaahin innaga aragtideena gudbisa oo aynu saaxiib la nahay. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo dowladda Somaliland taasaa looga baahanya. Waayahay, muuqaalka xagga horaan kusoo qaadan Ismaaciil Cumar Geelle uu hanjabayo. Ma maanta, ma maayaamahan baa intii dagaalka Ciisaha uu socday iyo Samaroontu isagoo waqti hore? Muuqaalkan ayaa baraha bulshada si weyn ugu baahay. Ismaaciil oo hanjabaya, sheegaya dadka in loo hiilinayo, inay cid leeyihiin, inay gobonnimo dagaalamayaan, badhabadabadabada warka noocaas. Hanjabaadaas oo hanjabaad aad iyo aad u culus oo meel fagaara isa soo taagay. Haddaba hanjabaadan ma Somaliland buu hanjabaya mise meel kale? Muuqaalkan markii aan dabagalay waxay noqotay wakti hore oo uu la hadlayay Israa'iil, isla markaana ka hadlayay wixii Qase ka dhacayay waktigii dagaalka Israa'iil iyo Qaza aadka u weerartay Israa'iil, ayaa uu muuqaalkan meel fagaaraa ka jeediyay isagoo Israa'iil u hanjabayo le waan usoo gurmaynaa reer Falastiin. Haddaba ilaa iyo intii dagaalka Ciisuu socday muuqaalkan dib baa loo soo cusboonaysiiyey, iyadoo baraha bulshada dib loo soo geliyay. Maxaa looga dan leeyay? Waa laba miduun. Kow, in dowladda Jabuutiyeedu ay fasaxday oo sirdoonkeeda iyo dabada ka riixayaan oo propagandada ay dagaalada ku xoojinayaan, iyo in gacan saddexaad oo Jabuuti iyo Somaliland aan hayn muuqaalkan isticmaalayso si dowladuhu si qaawan isugu muruxsadaan labada dowladood, walow imika aan xiriir fiican ka dhaxayno, xaaladooda aynu ognahay. Waa labadaa midow. Laakiin muuqaalkani maaha iminka ee waa muuqaal waa hora. Isagana intaas baan ku dhaafaynaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya taagta daran 4ta bilood u horeyna fadhigeedu Xamar yahay baa warbixin soo saartay. Waxay sheegeen in raashinkii maanta doo fiqi boobay dub loo bixinayo ninkii xaar xubaaro ee hay'adda WFP Maraykanku lahaa. Warbixin dheer bay kasoo saareen arrintaas, qaladkii dhacay inay saxayaan, in raashinkaa wakaas in tallaabo la qaadayo wakaas. Maxaa sababay? Safarka bishan dhammaadkeeda Xasan Sheekh ku tegay Maraykanka waa baaqanaya sida la sheegay. Safarkaas wuxuu ahaa inuu Qaramada Midoobey khudbad ka jeediyo, maadaama bishan Soomaaliya Qaramada Midoobey guddoonkeeda garwadeen ay ka ahayd. Gabagabadana madaxweynuhu ayaa la doonaya khudbad kusoo xidho Qaramada Midoobey ka hor hadlo. Arrintaa Maraykanku culays badan buu saaray, waxaana suurtagala inaanu tegin madaxweynuhu oo uu baaqdo ayaa u eegtay. Haddaba si taa loogu fududeeyo raashinka ay dhaceen Xasan Sheikh iyo Xuub Caaro waa inuu raaligelin ka bixiyaan. Waa kuwa raaligelintii soo saaray. Waxay se su-aashu tahay, ma loo ogolaan doonaa inay safraan oo ay tagaan xarunta Qaramada Midoobey ee dalka ay ku taallo, halkaana ay khudbad ka jeediyaan, caalamka ay kula hadlaan? Muddooyinku dambe Maraykanku wuxuu cadaadis xooga saaray Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisi. Siyaabo badan buu dhaleeceeyey, culaysyo badanna waa saaray.
Iminkana waxaa suurtagal in shirka ay ka baaqdaan. Waa mid kamid a ciqaabyadii ay Somaliland ka galeen oo la marsiinayo dembiyada ka galeen Somaliland ciqaabkeedii. Waa saaxiib guud ahaan intaasaan qubinayna saa kusoo gabagabeynayna. Tan iyo nooli kulanta isma dhaafno. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeen iyo maalinba way soo jeedaa. Dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciyo ka Hargeysaba waan la tegay. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 063 390 7187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.